Sheegaysid naag kasta oo Soomaaliya, Ilaahay maa ka bactid oo runta sheegtid. Adiga gabar kuu shaqayso oo Soomaaliya ma isku leveltiin? Beenta maasaas lisaga daba wareejina. Allah waxay u tiri isku level ma inay tiri washamsa lagu qaada dooni mayno, anagu dooni mayno. Haddaaba shamsi ku qaadin, 1 milyan ku dhawaad ay haysataa. 100 hadday usoo hartaa lacala xaaweysid, halka milyan oo meesha saara qaalada xaaweysid. Marka ii diiday asaa Soomaalida kusoo shamuunta. Qaaladan bini aadan maahan, qaaladan wallaahi bilaahi burug. Naag kasta oo xarsh ku haysay iyo mid qabiil kuna ceysay iyo mid wax kale ku urinaysay iyo mid hadda kahor naag ninka shukaasatay iyo mid gabadhaas isla wada shamuuma lacala loogu gabadha. Haddaa caawinaysiin, yeelkadiina caawiya. Midda siilkeeda ku caawin karto oo u gadi karto, midda jeebkeeda ku caawin karto, midda shaqadeeda ku caawin karto. We don't care about fucking caawinaadiina. Waa caawinaysiin, waa gabar Soomaaliyeed, waa nigu taageersana waa.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Iyo dulmigiina wallahi waa ka aamusin waaye, waqtigana wuu isaamixi waaye. Aada uga qaldantiin, Ilaahayna ugama baqaysiin. Ilaahay uga baqa. Qaalilada gurigeedaa ku xakunteen, kaamiradeedaa ka hadasheen, shaqaalanimada ee lacagta waxay ku dhiibaysaa inaad tiriyeen qalad waaye. Pampers gabar fur in la dhaho, fiiri, ma Pampers cunug ka fura qalad yaa hadda isii? Aniga shaqada igu fudud ee ii noqon lahayd in lagu dhaho milyuunay maanta kaale 10. Fiiri, cunugeyga iyo Pampers ka bedelo. Nacalad baan ii xatee. Subax kasta cunugeyga waxaan geeyaa Danis for school. Naaga iga sharaf badan oo wax soo bartay oo wadan nabada ku koray, iga nasiib badan oo Sweden kusoo koray oo waalidkooda lacag haysto aa cunugeyga Pampers ka bedelaan. You know why? Lacagay ku qaadataa mushaar dowladda ku siiso. Shil an xataa ma dhiibo. 25,000, 30,000 oo koronay qaadanay, way ka bedelay Pampers xaalkiisa u jeedid oo uraayay, nadiifinaysa, gacnahay iska dhaqaysa. Waa that's your job, shaqadaada waa adeer. Inaa wax xun uga dhigtiin qaaladan, dulmila uga dhigtiin, xaaraam caleeg, xaaraam caleeg. Qofka si kasta ood xarash ugu hayso ama qabiilkiisa u necbanta ama naftiisa u necbanta, xaquuqa uu stiil kugu leeyahay qofka. Wuxuu kaa rabaa qofka wanaaguu kaa rabaa qofka. Ma aha inaad duleysatid, inaad dulmisid ma aha. So marka totally you are wrong. Soomaali waa qaldantiin. Qiir Jabaanka aan liiga bata gabadhaas minaa wuxuu aruurinaysid dir idaarada hawiyo ka bixiya daruufta iyo waalidkeeda daruufaysan meesha joogo. Laakiin gabadhaan mar hore ka tagtay, haddaysan dulmi lahayn gabadhay mar hore ka tagtay, waa ilaa hadda ugu soo gashay. Waa daalimad kaadibada khiyaanooley eh. Wallaahi naagtaas waa naagta dunida ugu xun, waa qofka dunida ugu xun. Maqaalada.